Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka oo si toosa idinka imanaya istuudiyaha TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka habeenkani caawa ah waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa kadib markii dhowaan lagu dhawaaqay in ay 10-ka bisha Noofembar la qabto shirweynihii xisbiga xaakimka Kulmiye, ayaa waxaanu arintani ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena dabagalka wararka iyo weliba sidoo kale loolanka loogu jiro musharaxnimada cidda doonaysa inay hogaanka Somaliland u qabato muddada 5ta sano ee soo socota, maadaama doorashadu ay soo dhowdahay. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal mar kale. Haddaba kadib markii dhowaan kulan ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaanba xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, guddiga qabanqaabadu waxaanay si rasmi ah ugu dhawaaqeen wakhtiga la qabanayo shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waxaana shirkaasi lagu dooran doonaa cidda garhwadeenka u noqonaysa hogaanka talada dalka Somaliland ee 5ta sano ee soo socota madaxweynenimada. Waxaana tan iyo intii lagu dhawaaqay xilliga uu qabsoomayo shirweynuhu soo baxaya musharaxiin tiro badan oo iyagu doonaya inay ka qayb galaan talada dalka ee Somaliland. Waa hagaag, bal haddaba aynu eegno ugu horeyn mas-uuliyiinta iyagu doonaya inay u tartamaan ama ka qayb qaataan talada Somaliland 5ta sano ee soo socota. Bal ugu horeyn aynu eegno guddoomiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isagu ku dhawaaqaya hankiisa siyaasadeed.
Waxaan sheegayaa reer Kulmiyaan la hadlayaa. Anugu Kulmiye xisbiga guddoomiyiisi baan ahay, odaygiisi baan ahay. Raadkii odaygeeni horeynu raacaynaa. Xisbiga in la isku hayo, in xisbiga laga ilaaliyo wixii duulduula, haddii la tartamayo inuu tartanku hufnaado, mar walba inaynu wax walba ka hormarino xisbinimada. Kulmiye waa inaynu ka fikirnaa inuu noqdo sida xisbiyada qaarkood mid boqolaal sano jira oo jiilba jiil ka dhaxo. Ma aha kursiga Kulmiye kursi baan ku gaaraya, kursi baan usoo doonanayaa, ma noqonayso.
Sidoo kale xildhibaan Kijande ayaa isaguna ka mid ah musharaxiinta ilaa haatan la ogyahay ee iyagu doonaya inay soo bandhigaan hankooda siyaasadeed.
Waxaan idinku yeedhay in maxaan ku dhahay aan halkan ka sheego maanta oo ka caddeeyo inaan u taaganahay musharaxnimada xusbiga, musharaxnimada madaxweyne ee xusbiga Kulmiye dhexdiisa tartankaa, inaan maanta halkan ka caddeeyo ayaan ii sheegay. Markaa waxay la noqotay inay waktigeygii joogto aan odhan lahaa maxaan ku dhahay musharax ayaan ahay.
Bal aynu eegno wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuso oo isagu ku sugan dalka Ireland, isaga oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee dalka dibadiisa ugu maqnaa arrimaha ama qadiyadda Somaliland iyo weliba safaro ay ku gaalabixinayeen dalkaasi Ireland. Haddaba isna dhinaciisa waxa uu ka hadlayaa wasiirku bal qaabkay u arkaan shirweynaha xisbiga Kulmiye ee lagu dooranayo hogaanka soo socda.
Xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga ugu weyn ee maantana talada dalka ka haya, xukunka haya, xisbigii uu aasaasay ee uu hormoodka ka yahay oo uu hogaamiyaha maantana ka yahay madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa dhow oo uu dhowaan qabsanayaa shirkiisa golaha dhexe. Shirkiisa golaha dhexe ee qabsoomi doona ayaannu doonaynaa in aan in yar iftiimin ka bixinno. Iftiiminta aanu ka bixinaynaana ay noqoto saamaynta uu dalka ku yeelanayo, saamaynta uu xisbiga ku yeelanayo shirkaasi, iyo waxa looga baahan yahay in la fahmo in shirkaasi shaqada lagu qaban doono. Marka ugu horraysa madaxweyneynu leenahay, madaxweyneheennu waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, maantana dalka isagaa jooga. Inta aynu ognahayna musharaxeennu waa isaga. Musharaxeennu waa madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa isaguna sheegay islamarkaasina ku dhawaaqay inuu isaguna ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada 5ta sane ee soo socota xisbil xaakimka Kulmiye.
Anigoo ah murashax U diyaara inuu hawsha xisbiga ka soo baxo, madaxweynaha dabadiina uu noqdo waddankan madaxweynaheeda. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ila qabto, hadduu khayr ku jirana ila qabto, iguna hago. Tartanka ka dhici doona, ama ahaada madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, wuxuu noqon doonaa tartar dadka Somaliland oo dhammi u dhaxa, oo qof kasta ama bariga ha jooga ama galbeed ha jooga uu xaq u leeyahay. Waxaynu u baahannahay maanta qof isku mideeya oo dadka isku soo dhoweeya oo aan dadka kala fogayn. Waxaan ahay ninka caynkaasa ee aaminsan inaan ummaddan isu keeni karo, inaan waxqabadkeeda wax ka qaban karo.
Waa hagaag. Cabdilaahi Jawaan oo isagu ka mida siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa isaguna bal aragtidiisa ka hadlaya ku salaysan shir weynaha golaha dhexe ee xisbil xaakimka Kulmiya. Waxaanu sheegay inay siyaasadoodu tahay mid guurguuraysa, islamarkaasina aanay war isku haynin mas-uuliyiinta iyagu doonaya inay ka dhex tartamaan xisbiga dhexdiisa.
Waxaan aniga isu kay qaban weyday dowlad mid qura ah oo laba wasiiroo cabinet ku jiro, madaxweyne wada magacaabay oo laba afka ku wada hadlaya, madaxweyne dhex fadhiyo, oo mid leeyahay anaa, midna leeyahay madaxweynaha musharax, wasiirkii warfaafintu, wasiirkii arrimaha dibaddu leeyahay anaa musharax loo taagan, madaxweynaha dhex fadhiyo. Bal sawirkaa nooca idinka soo baxaya. Marka waxaan leeyahay waar Kulmiya oo dhan isugu luguduwada.
Waa hagaag. Haddaba waxaa istuudiyaha labaad ee TV-ga caalamiga Universal igula sugan Cabdikariin Axmed Maxamed oo loo yaqaano Cabdikariin Xinif, oo isagu ka mid a xildhibaanada muddada dheer kusoo dhex jiray xisbiga talada haya, ama la odhan karo ilaa aasaaskii xisbiga Kulmiye waxa uu ka mid buu ahaa, kana mid a xildhibaanada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee codaynaya dhowaan haddii uu Allaha awoodali ogolaado. Cabdikariin, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Waxaananu kaaga mahad celinaa wakhtigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hortay. Haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa, sida la ogyahay waxaa dhacaya 10-ka bisha Noofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno 2015-ka shirweynaha xisbul xaakimka Kulmiye ku dooran doono musharaxa madaxweynaha uga qeybgelaya doorashada fooda inagu soo haysa. Fakarkaaga adigu ka Cabdikariin ahaan, hogaamiye noocee ah ayuu Kulmiye maanta u baahan yahay ayaynu odhan karnaa ama dalka oo dhan uu u baahan yahay?
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkuu mudaysan yahay waa dhab, 10-ka Novembar 2015-ku mudaysan yahay. Hase yeeshee ma cadda ilaa iminka ajandihiisu musharaxiin in lagu dooran doono iyo inaan lagu dooranaynin. Ilaa iminka wax cad maaha. Waxaa ka muhiimsan oo ka horeeya, xisbigaygu xeer buu leeyahay oo ah golaha dhexe weynuu leeyahay hogaan, guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xogaya, xeerarkayga qorayaan. Kuwaasi ma samaysna. Kuwa in lagu sameynayo kulli waa daruuri, iyadoo waa khasab oo kuwa la-aantood shirka golaha dhexeba ma socon karo, iyagaa hagaya. Marka ma caddayn karo ma musharaxiin baa lagu dooranaya. Waxa keliyaan hubaa waxa weeyaan in lagu dooranayo hogaankii golaha dhexe in lagu dooranayo. Waa qodob soo raaci karaa haddiiba se uu soo raaco, oo aan filayo 80% ku rajo weynahay inuu soo raaci doono oo musharaxiin lagu dooran doono. Haddii aan taa ka jawaabo, Kulmiye qof noocee buu u baahan yahay? Maaha waxa qof u baahanay Kulmiye, waa dalka qaranka. Qof noocee, hogaamiye noocee buu u baahan yahay? Somaliland waxaa soo maray hogaamiyaal kala horreeyey oo mid waliba duruufo iyo wakti uu lahaa, mid waliba waktigaa shaqo ku habboon ayuu qabanayay. Masalan Cabdiraxmaan Axmed Cali oo kale, Ilaah u naxariisto, waxa uu ku soo beegmay wakti runtii dee dalka lasoo galay oo la wada hubaysan yahay oo dadka badankiisu dowladnimo aanay waxbaba ka garanayn, muddadiisuna way koobnayd. Ilaah u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isna wuxuu kusoo beegmay wakti dalka dagaalo ay ka socdeen oo dib u dejin loo baahan yahay. Runtii hawl weyn uu qabto tii markaa munaasabka ku ahayd oo ah dib u habayn iyo dib u dejin iyo hubka dhigis ayuu isna sameeyey, iyo isu keenid beelihii oo dowladeyna ayuu isna sameeyey. Waktigii Daahir Riyaale duruufaha hore o dhan waa laga soo gudbiyey, iyana wakti loo baahan yahay in loo gudbo doorashooyin buu kusoo beegmay, doorashooyinkiina wuu qabtay. Madaxweynaha iminka joogaana wuxuu kusoo beegmay wakti dad waxaasoo dhan la qabto, madaxweynayaashii ka horreeyay ay soo qabteen oo midba mid buu dhammaystirayey. Madaxweynaha iminka jooga Axmed Maxamed Siilaanyo isna wuxuu kusoo beegmay wakti dadku u baahan yahay horumar, dalku u baahan yahay horumar, horumar runtii ballaaran oo la taaban karana wuu qabtay, isna kaalintiisa waxaad muddo inuu kasoo baxay. Ka iminka soo socda haddaba maxaa loo baahan yahay? Afartaa kaalmood hore waa la buuxiyey. Ka iminka loo baahan yahay waxa weeyaan kii dibadda wax ka tari lahaa. Intaasiba gudahay ahayd.
Inkastoo aan la odhan karin dibadda way ka madhaan intaasoo mid waliba waqtigiisa uu tallaabo hore qaadayay. Iminka waxa loo baahan yahay xubin international figure ah oo caalamka wax ka garanaysa, oo aqoon-yahana, oo isagana caalamku garanayo, oo xidhiirka caalamka wax badan ka qabta, maadaama kii gudaha wax badan laga qabto, madaxweynayaasha hore ay ka qabteen ilaa madaxweyne iminka jooga. Caalamka xidhiidha leh oo caalamka uu garanayo, oo caalamka inagu xidhi kara, oo isagoo caalamku garanaya, isaguna caalamka garanaya ayaynu u baahannahay. Iminka waxaynu u baahannahay hogaamiyihii dibadda inagu xidhi lahaa, wax inaga tari lahaa. Waxaan maqlayay dad kala nooc iska soo horjeeda oo dhaliilaya musharaxiinta iminka jooga. Midba wax ka sheegay, qaar lamida waa askari, qaar lamida waa qurba joog ama waa karaani qaarkood ay leeyihiin oo mas-uuliyiinta xisbiga ka mid ah. Arrintaa waxaan u arkaa inay tahay meel ka dhac, labadaba meel kaga dhacay. Mid waliba han buu leeyahay, mid waliba xaq buu leeyahay wax doono, mid waliba wuu damaaciyey inuu hogaamiye noqdo uu damaaciyey. Askarigu hadduu mar askariga iminka askari maaha, waa siyaasi. Aqoon-yahanku iminka waa aqoon-yahane maaha nin qurba joog, aqoon-yahan dalka iyo dalkiiba horena uga soo shaqeeyay, iminkana garanaya. Laakiin ha la isweydiiyo keebaa iminka ku habboon. Iminka ka ku habboone aniga aragtideeda waa ka aqoon-yahanka ee caalamka wax ka garanaya. Ka kalena xaq buu leeyahay inuu tartamo oo wax doono.
Waa hagaag Cabdikariin, khibrad badan baad u leedahay markaynu eegno dhinaca doorashooyinka, shirar badan baad usoo taagnayn. Haddaba qaabka loo wado shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ma yahay baynu odhan karnaa qaab lagu kalsoon yahay ama cadaalada ay ku dheehan tahay?
Markaan ku xisaabtamo aragtidayda, waayo aragnimada aan xisbiga shirarkiisa u leeyahay, saadaashayda, aqoonta aan howlaha xisbiga u leeyahay markaan eego, shirkan iminka xisbiga socdaa uma socdo sidii uu ku noqon lahaa shir loo siman yahay ama lagu tartami karo ama dhexa uma muuqdo. Waxaan ku sababaynayaa shuruuc baanu leenahay, xeerar baanu leenahay. Shirka golaha dhexe cidda hagta sharciyan xeerkayga waxa weeyaan waa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogayaha golaha dhexe. Nasiib daro kuwaa ma lihin maanta, ma lihin. Iyaga ahayd inay shirka isugu yeedhaan, iyagay ahayd inay ajandaa sameeyaan, iyagay ahayd inay liisaska saxaan, iyagay ahayd inay kaadharka sameeyaan, ma lihin. Waa nasiib daro sanad iyo 6 bilood buu imika golaha dhexe samaysnaa. Sanadkaa iyo 6da bilood inuu yeelan waayo hoggaan golaha dhexe waa nasiib daro, waana eed ay leeyihiin hogaanka xisbigayga ee lixda xubnoodii siday doonaan iyagu hayso ama si kala badsadaane, waa eed iyo dhaliil iyaga ku taalla, cid kalena aanay la wadaagin. Maadaama hay-addii sharci ee shirkan qaban lahayd hogaankeeda aanu samaysnayn, waxaa halkaa ku jira confuse ah yaa qabanaya. Xeerkayguna waxba kama sheegin, sharcigayguna mar haddii aanu hogaan golo dhexe jirin yaa shirka golaha dhexe qabanaya waxba kama sheegin. Keliya wuxuu caddeeyey shirka u horeeya, fadhiga ugu horeeya, shirka maaha, fadhiga ugu horeeya ee golaha dhexe waxaa jeergaraynaya oo guddoominaya guddoomiyaha xisbiga. Waa sax, guddoomiyaha xisbiguna wuxuu qaadayaa hal tallaabo un iyo shirkaa sharciyaddu uga ogoshay oo ah inuu golaha dhexe weydiiyo yaa u sharaxan hogaanka xisbiga, hogaanka golaha dhexe, guddoomiye, ku-xigeen iyo xogeen. Xubnaha marka liiskooda uu helo inuu xubnaha golaha dhexe u jeediyo, xubnahaasa kala sharaxan hala kala doorto. Marka xubnaha la kala doorto wuu ka kacayaa meesha, iyagaa soo fadhiisanaya, iyagaa shirka maamulkiisii la wareegaya. Kaasi wuxuu cad yahay jeerinka hore waxaa la guddoomiyaha xisbiga oo ah inta la dooranayo shir guddoon, tallaabo kale isna ma qaadayo. Kow, mar haddaanay kuwaasi jirin, su-aasha meesha taale waxa weeye, hore xisbiga ma soo martay dhacdadan oo kale? Wakti ma la qabtay shir golo dhexe oo aan hogaanka golaha dhexe samaysan? Haa, waddadii loo maray waa in loo maraa. Waxay ahayd 2008-dii waxaanu shir ku qabanay bishii Maaraj 30-keedii, 29-keedii ilaa 31-keedii Ambassador Hotel, golo dhexa lagu doortay. Xeerkaygu wuxuu qorayay bil gudaheed waa in fadhiga ugu horeeya golaha dhexe lagu qabtaa oo hogaankii golaha dhexe lagu doortaa. May dhicin, sababo iyo duruufo jira dartood bay 3 biloodoo dambe qaadatay. Maxay qaadatay 4 biloodoo dambe. Ogos 26-keedii ilaa 28-keedii baan filaya inay ahayd ayaa Burco lagu qabtay. Muu jeer garayn guddoomiye xisbiga madaxweynaha, wuxuu u sameeyey guddi qabanqaabo oo dhinacyadii tartamayey ay ku wada kalsoonaayeen. Guddidii qabanqaabo shir waxay soo saartay hogaankii golaha dhexe, way bannaysay meeshii. Markaa hogaankii golaha dhexe musharaxiintii kala saaray.
Marka iminka waxaa loo baahan yahay, maadaama aanay jirin xisbiguna taarikh soo jireena uu leeyahay, hogaankii golaha dhexena aanu jirin, taariikhda hore soo jireenka inta la raaco musharaxiintu ciday ku wada kalsoon yihiin. Waa baab kale, yaa magacaabaya guddida qabanqaabada lafteeda? Ma lagu kalsoonaan karaa saa loo magacaabaya? Waa cid, waa weji kale oo hadda aanan dee su-aashan khusaynin oo xisbiga dhex iman doontaa. Xubno lagu kalsoon yahay oo shirka hagaa oo guddi qabanqaabo ah oo shir guddoon gaadhsiiya in la helaa waa khasab. Maxaa laga rabaa? Kow, inta ka horeysa wax tallaabo la qaadi karaa waxay noqonayaan xeerjajab, waa in xeerjajab lagu dhameeya la isula yimaadaa. Masalan oo kale, ama guddida fulinta wayna qabataa meeshii shirka lagu qabanayey, ciddii qabanaysay, sida loo qabanayo, ajandaha. Iminka waxaad moodaa wixii o dham inay gacanta ugu jiraan musharax ka mida musharaxiinta iyo taageerayaashiisa. Yaan odhan musharax ka mid ah, laba musharaxoo ka mida musharaxiinta iyo taageerayaashooda oo ah guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenka oo musharaxiinta isna ka mid ah, inuu gacanta ugu jiro ayaad moodaa. Taasina waxaad moodaa inaanay fairnessna noqonaynin, laguna tartami karaynin, shirkuna sidaa aanu ku qabsoomi karaynin, wax xalaalina hadduu qabsoomo aanay ka soo baxaynin, xisbiga dantiisuna aanay ku jirin, dalka dantiisuna aanay ku jirin, annaga danteeda, ummadda danteeduna aanay ku jirin. Annaga markaan leeyahay waxaan uga jeedaa xubna gola dhexa ahaan aanay danteedu ku jirin baan u arkayaa. Marka aniga aragtideedu waxa weeyaan laba mid un: in guddidaa qabanqaabo ee lagu wada kalsoon yahay shirkii loo dhiibo, iyo in shirkan hogaankii golaha dhexe qura inta lagu doorto hogaanka golaha dhexe mudooye shirka musharaxiinta waqtiga la qabanayo, oo aniga ta ila macquulkana taa ay tahay.
Waa hagaag, Cabdikariin, waxaad ka mid tahay xildhibaanada codaynaya maalintaasi ee kala saaraya musharaxiinta. Adigu mabda aad aaminsan tahay miyaad rabtaa inaad ku codeyso, mise mabda ayaad codayntaada, mise mabda kale ayaa codayntaada raad ku leh?
Aniga waxay la muuqata haddii sharciyadiisa loo dhammaystiro, si wacan laysula jaan qaado, si fairness hawsha loo galo, cid lagu kalsoon yahay gacanta ku qabato, in uu wakhtiga loogu talagalay ku qabsoomi karayo ayaan aaminsanahay. Haddii kale buuq iyo isjiidad iyo muran wuu imanayaa, dabadeedna kulleyba wakhti bay u baahanaysaa dambe.
Waa hagaag, Cabdikariinna, waxaad ka mid tahay xubnaha codaynaya maalintaasi islamarkaasina kala saaraya musharaxiinta. Adigu ma mabda aad aaminsan tahay ayaad doonaysaa inaad ku codeyso, mise wax kale ayaa codayntaada raad ku leh oo iyadu dabada kaa eryaya?
Anigu de kulle ma fahmayo mabda kaloo xisbiga ka jiraa wuxuu yahay. Waxaan anigu aaminsanahay ayaan ku codaynayaa oo ah cidda aan u arko inay danta xisbiga iyo tadalkuba ku jirto inaan codkayga siiyo. Codkayga qura siin maayo, weliba u ololeeyo ayaanan ku shaqaynaya.
Dabcan Soomaalidu waxa ay ku mahmaahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Meesha hal musharax ayaa ka soo baxaya. Adigu waad og tahay musharaxa aada u codaynayso. Rajo intee leeg ayaad ku qabtaa cidda ka soo baxaysa ama ku guuleysanaysa tartankaasi? Maxaadse aada filaysaa?
Haddii aanan ku qanacsanayn ama aanan aaminsanayn inuu soo baxayo musharaxaygu ama uu hadhayo, dee mabaan waqtigagama lumeen. Waa markaan war hoyo xubnaha golaha dhexe, marka aan taageeradooda ogahay, markaan mawaaqiftooda ogahay, markaan wax badan qiimeeyey, musharaxa anigu aan wato waxaan aaminsanahay 90% inuu isagu noqonayo kasoo baxa.
Haddii aynu eegno dhinaca shirka oo kale, yaad is leedahay awood bay u leedahay yeedhista iyo weliba hagista iyo weliba qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye?
Waa mushkiladda shirkayga haysta taa jawaabteedu. Cidda u lahayd inay shirka isugu yeedho oo ay hagto waa shirguddoonka golaha dhexe. Ma jiraan hore oo idhi ma samaysna, lama samaynin. Shirkana u baahan in lagu sameeyo. Shirka u horeeyana, fadhiga u horeeyana waxa jeergaraynaya waa fadhiga ugu horeeya inta shirguddoon wadana waa guddoomiyaha xisbiga. Intaa wixii ka dambeeya waxba nooma habaysna. Inta ka horeysana ciddii awoodda lahayd hadday meesha ka maqan tahay, ciddii diyaarin lahayd hadday meesha ka maqan tahay oo laga rabo kow, ciddii kaadha ka samayn lahayd waa iyada, ciddii liisaska hubin lahayd golaha dhexe inay liisaska yihiin waa iyaga, ciddii mudayn lahayd wakhtiga kaadhka la bilaabaya waa iyaga. Ciddaa ciddaan ahayna bilowda ee ka howlgashaa waxaan u arkaa inay isticmaashay awood aanay lahayn, dadka kalena aanay ka xigin awoodda ay isticmaalayso. Marka anigu waxaan aaminsanahay in maadaama institutionkii awoodda lahaa aanu jirin, in xubno lagu wada kalsoon yahay oo cid walba ku qanacsan tahay oo hubiya xubnaha golaha dhexe oo hubiya xubnaha maqan ee meesha ka baxay sida loo soo bedelaya sharci ilaa sibaa loo soo bedelaa.
Sida loo soo bedelay inay sharciga waafaqsan tahay, bedel ma u baahan yihiin, ma la iska dayn karaa, kaadhaka sida loo samaynayaa, ciddii saxiix lahayd xataa waa ciddaa. Marka cid lagu wada kalsoon yahay oo musharaxiinta oo dhan ku kalsoon tahay oo darafyada oo dhan ku kalsoon tahay, kulle 100% la heli maayo, 80% cala aqal ay ku kalsoon tahay in shirku gacanta uu u galo, uu soo gaadhsiiyo madasha, dabeedna madasha markuu soo gaadho guddoomiyaha xisbigu jaargareeyo, shir guddoonkii la doorto, dabeedna guddoomiyaha xisbigu uu ka soo dego jeerinka, shirka ay hagaan xubnaha hoggaanka loo doortay. Ayaan anigu runtii dee kuma taliyeena sharcigu yahay, aanan u arkaa inuu yahay wax xisbigu maanta dantiisuna ku jirto, shirkuna uu ku qabsoomayo, kuna fududaanayo, laguna heshiinayo. Laakiin musharaxiinta qaarkood hadday shirkii gacanta ku hayaan oo maamulayaan, dee waa wax la ogyahay waxa ka soo baxaya, sabab waqti laysaga lumiyaa ma jirta. Dee waxaan filaya inay arrintaasi u baahan tahay badbaadada xisbiga, inaanay dantiisu ku jirin, kaa doonaya inuu ku soo baxna dantiisu inaanay ku jirin.
Waa hagaag. Sidaynu wada ognahay, arrimaha qabaa'ilka oo isagu soo noqnoqonayay muddooyinkani ugu dambeeyey, xisbiga waxaa jira musharaxiin badan oo iyagu arrimo qabyaaladeed ku tartamaya. Haddii aynu eegno ama qabyaalada ay ka dhex muuqato markaynu eegno dhinaca tartanka oo kale u dhexeeya, oo mid kastaaba reer hebel reer hebel uu leeyahay, arintaasi saameyn ma ku yeelan kartaa xisbiga? Ma laga yaabaase inuu xisbiga u burburo arrintaa daraaddeed?
Su-aasha waxay la tahay musharaxiinta qaarkood baa hawshaa wadaa, ma wada wadaan oo afar ka mida ma wadaan, ilaa imika cid ay la kulmeen, reer ay la kulmeen ma jiraan. Waana dhinaca runtii anigu dee aan la socdo. Annagu waxaanu diyaar u nahay oo doonayna oo ku tala jirnaa wixiina taageersan oo aan reer ahayn oo xubnaa inaan mar isu keenno oo muujinno inay aqlabiyad yihiin iyagu. Annaga reerba u eegin, reeraan aan la shirin, reeraan lama kulmino runtii, ajendaana noguma jirto, qorshaana noguma jirto, mushkiladna ma leh. Uma arko de inay reer ula kulmaan oo waxaynu qaabkaynu u samaysanaa reera ah. Taa lafteeda anigu mushkilad weyn aan u arkayaa ma jirto. Hadday u arkeen kaambeynkoodu inuu sida naf ugu leeyahay ugu badinayo, waa kaambeyn, waa olole, qofku cod buu ku doonaya. Si allaaliya sidii xeerka xisbiga aan ka hor imanaynin, taasina kama hor imanayso. Sidii xeerka xisbiga aan ka hor imanaynin isleeyahay waxbaad ku helaysaa, anigu ismalihida way ku khaldan yihiin. Laakiin arrintaas waa inaan xisbigun dhaawacin baa muhiima, oo aan musharaxiintu dee isku aflagaadeen midba midka kale aanu ku aflagaadeen. Waan maqlayay nin dee guddoomiye ku-xigeen xisbiga ole Karaani waxa waraaquu geegeyn jiray. Runtii ma aha wax loo baahan yahay. Askariguna waa siyaasi, aqoonyahankuna waa siyaasi, labaduba hanbay leeyihiin, golaa dhexaana kala saaraya, kii soo baxana in loo hoggaansamo ayaan dee anigu kula talinaya. Laakiin xisbiga dhexdiisa aflagaadadu, weliba mas-uuliyiinta ka soo baxaysa, weliba hoggaanka xisbiga ka soo baxaysa, waxaan arkay inay tahay waxaan wanaagsan xisbigana wanaagsan, iyagana wanaagsan, sharaftoodana meel kaga dhacaysa, qiimahoodana meel kaga dhacaysa ayaan u arkaa. Marka taa waxaan kula talin lahaa, xisbigu wuxuu eedaya waa hoggaanka xisbiga, wuxuu ku badbaadinaya waa hoggaanka xisbiga, labada ha kala doorto hoggaanka xisbiga, waa ka baxa.
Waxaa jira xisbiyo badan oo idinla tartamaya, sida xisbiga macaaridka ah ee Wadani iyo sidoo kale xisbiga kale macaaridka UCID oo kale, oo iyagu tartan loolan ah idinkula jira, islamarkaasina ka faa'iideysan kara burburka ama dhibaatada soo gaadha xisbiga Kulmiya. Rajo intee leeg ayaad ka qabtaan haddii aad qabsataan shirkiina golaha dhexe in xisbigiinu uu ku guuleysan karo mar labaad talada dalka ee Somaliland?
Dee xisbigii horena xisbiga ula tartamay, horena wuu u guuleystay, iminkana rajadu baanu qabnaa. Ragguna waa raggii uun, waxba nagama tegin, intii un baanu wax nagu soo kormayn, waxba nagama bixin. Marka guusha waanu filanaynaa insha Allah inaanu weliba guultii hore ka badan aanu helo.
Wahagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Axmed Maxamed oo loo yaqaano Cabdikariin Xinif, islamarkaasina igula sugnaa stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Hargeysa. Waa stuudiyaha labaade. Barnaamijka caawa ayaa qodobkanu ku qaadaadhigaynay waxa uu ahaa doorashada ama loolanka siyaasadeed ee loogu jiro xisbil xaakimka Kulmiya, cidda hogaanka u noqonaysa 5ta sannadood ee soo socota ee doonaysa inay hogaanka xisbiga qabato. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Sidoo kale waxaa igala qayb qaatay barnaamijka Maxamed Caabi Digaale, Yaasiin Xuseen Ismaaciil, Cabdiraxmaan Dalmar. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.